Tani waa cirbada keliya daaweyn karta qofka bini'aadamka ah. Cirbadani qofka hal xabo keliya haddii la dur, wuxuu waayin karaa dhammaan awoodihiisa uu gaarka u leeyahay. Gabadhan hal mar oo keliya cirbadan ku dhufanayaan, kadibna waxay waayaysaa dhammaan awoodaheeda, welibana iyadoo jirkeeda sidii hore uu kusoo laabanayo. Hogaamiyahoodana wuu fiirina, welibana isagoo la yaaban waxaa ku dhacay gabadhan jirkeeda, welibana sidii caadiga kusoo laabanayso. Hogaamiyahan wuxuu la yaaban yahay gabadhan u weeday awoodeeda, welibana jirkeeda wuxuu kusoo noqday sida qofka bini'aadamka caadiga oo kale, iyadoona cirbada loogu diray wax yar oo keliya. Markaasi ayuu hogaamiyihii gabadh wuxuu ku dhahayaa, "Adiga anaga nagama mid noqon kartid." Dhammaan asxaabteedana waa la yaaban. Hogaamiyaha waxa uu sheegaya sidoo kale, hogaamiyaha waxa uu sheegaya dib dambe inuusan usoo raacin ayaga. Goobtaas isku dayaan inay kasoo dhaqaaqaan, weliba isaga ciidankiisa. Gabadhaan oo weeday awoodeeda waxay dareemaysaa cabsi iyo murug aad u fara badan. Markaas hogaamiyaha ciidankiisa wuxuu sheegay dhammaan ibniaadamka inay weeraraan, kadibna ay soo dildilaan. Markaas ay go'aansanayaan inay soo baxaan magaaladan ay soo aadaan. Kadib meesha waxaa ka dhaca dagaal aad iyo aad u xoog badan. Adigana daawadaha ilaawin muuqaalkan aan like noo saarto, sidoo kale meeshaan aad nagula saaxiibto. Markaas ciidanka ninka waxay bilaabaan dhammaan ibniaadamka inay ku shubaan cirbidaha, sababtoo ah dhammaan dadka dunida ku noolaa waxay yeesheen awood. Isigan wuxuu rabaa awoodooda inuu burburiyo kuna soo laabtaan biniaadamkooda caadiga. Dadka meesha jooga dhammaan waxay noqon dad aan la xisaabin karin, sababtoo ah ayagoo idil waxay leeyihiin awood. Ciidankiisana way xakameyn waanayaan, laakiin waxay isku dayaan inay xakameeyaan. Qof walbana oo cirbada ay ku dhuftaa, isla markaa wuxuu kusoo laabanaya biniaadamkiisa caadiga. Kaanina isagoo keliya ayaa ka caafimaad qaba dadkaasi oo markaasi ayaa wuxuu bilaabaya dhammaan dadka inuu isku wada diro, welibana si uu soo celiyo dadkii caadiga ahaa. Baddaanina waxaa lagu wada daadinaya dhammaan adduun weynaha, laakiin maxay ku taalahay? Qof walbana wuxuu leeyahay awood isagoo keliya u gaar ah, wuxuuna isku dayaya qof kale inuu dilo. Kadibna gabadha ayaa xanaaqaysa, welibana iyadoo rabta inay joojiso biniaadamka awood ay leeyihiin markaan aynu kufaanayaan, sababtoo ah cirbadii wax inay ka tiri weyn. Dhammaan waxay isku dayaan dadka inay dildilaan. Markaasi baasha waxay noqonaysaa ciidanka iyo weliba ibniaadamka inay isdhexgalaan, isna dagaalaan, ayagoo kuwaan raba inay badbaadiyaan ibniaadamka, balse kuwaas waxay rabaan sidooda oo keliya inay ahaadaan, dadkan ay dildilaan. Markaasi ay labada dhinac ku wada imaanaan, welibana ayagoo isku soo boodboodaya, isna dagaalaysa, xuulayna isku dagaalaya. Markaan qof walba markaan awoodiisa iyo xooggiisa ayaa banaanka keenaysa, welibana isagoo naftiisa ku badbaadsanaya. Midkan kale wuxuu isku dayaya inuu joojiyo cirbadda, welibana isagoo isku dayaya inuu dilo dadka meesha taagtaagan, sababtoo ah wuxuu dhahaa dadkan sidan ay keliya ay ku fiican, waxaan isku daya dadkan kale inaan dildilo. Wuxuu sheegay gabadhan kale ayaa maqlaysa, iyadan waxay isku dayaysa dadkaas inay badbaadiso, welibana iyadoo rabta cirbadaas in la gaarsiiyo dhammaantooda. Markaas ayaa meesha waxaa ka dhaca dagaal aad iyo aad u xoog badan, welibana ayagoo is wada dagaalaan dhammaantooda. Qof waliba sidiis caadiga markuu kusoo laabto wuxuu isku dayaya dad kale inuu sii caawi uuna badbaadiyo. Dadka halkaana jooga qaar waxay leeyihiin awood u gaar ah uu ku dhasheen, qaarka kalena waxay leeyihiin awood ayaga loo sameeyey, taasina oo ah mid naftooda dhibaateynaya, dad kalena ay ku dhibaateynayaan. Dadka awoodda ku dhashay waxay isku dayaan dad kale inay caawiyaan, kuwa awoodda aan ku dhashanna waxay rabaan ayaga dad kale inay dildilaan. Gabadhaani ayaa markaan si xool u dadaalaysa, welibana iyadoo ku dadaalaysa dadkan masaakiinta inay caawiso una soo saarto banaanka, welibana ayagoo naftooda badbaadinaysa. Markaan waxay adeegsanaysaa xooggeeda, welibana iyadoo rabta derbigan inay riixdo, kadibna wiilkan ay ka dhex bixiso. Intaas uma suurtagelayso. Ninkan ayaa meeshan kasoo dhexbaxay, welibana isagoo labadoodaba inuu dilo. Nasiib wanaag wiilkii yaraa waxaa badbaadinaysaa gabadhaan. Daawadaha ilaawan muuqaalkan inaan like inoo saarto, sidoo kale meeshaan aad nagula saaxiib. Markaasay gabadha ninka garaacaysa, kadibna wiilka gacanta kusoo qabanaysa, ina soo caraysa oo banaanka la soo aadaysa. Gabadhan kale waxay awood leedahay ayada maase dadkan ay ku qabato, welibana ayagoo naftooda ku badbaadinaysa. Kor u dhaafaya bilaayina meeshaan ku wada dhimanayaan, welibana ayagoo naftooda ayagoo gacantooda ku dhaafinaya, halka qaarka kalena ay ku badbaadin, welibana ayadoo badbaadinaysa cirbadii yareed ee la duraayo. Markaan kale waxaa isqabsanaya kuwaan, welibana ayagoo naftooda ku dhibaateynaya gacantooda, sababtoo markan ayaga waxay leeyihiin awood u gaar ah. Ninkii caafimaadka qabay ayaa ninkan gadaashiis ka imaanaya, welibana isagoo rabo odaygan inuu dilo. Odaygii caafimaadka qabay ayaa cirbada dhuunta laga suraya, waa la duraya. Kadib ayuu odaygii isagoo tacbaan ah dhulka ku dhacaya, kadibna wuxuu fiirinaya gabadhaas kale oo meeshaas taagan, welibana isagoo ku dhahaya, "Maxaa kugu dhaca? Maxaa meesha la taagantaa?" Gacanteeda uu taagtaagaya. Mar kale haddana cirbada ay xabad kale aga taagaya, laakiin gabadha uma jawaabaysa, meesha ay taaganaysa, welibana iyadoo indhaha keliya ka fiirsanaysa. Si wanaag mugdiga hal mar waxaa kasoo muuqanaya ciidankan, welibana ayagoo raba inay dildilaan dadka awood dad kale ugu faanayaan. Ninkani ayaa wuxuu ku qeelanaya, "Anaga keliya waxaa rabnaa dadka inaan badbaadino, cirbada aan dadka durdureen." Mar kale gabadhan iyadoo adeegsanaysa awooddeeda ayay ciidanka marin habaabinaysa, welibana iyadoo ku marin habaabinaysa waxyaabo bug ah, balse ciidankii sidaas uga maraa meesha ay kusoo degdegaan, sababtoo waxay dareemayaan waxyaabo fara badan inay qaldan yihiin. Gabadhan waxyaabo fara badan ay sameynayso. Gabadhan ay waxay moodayaan inay caafimaad qabto, laakiin ayada dadka oo idil ay ka duwan tahay, sababtoo ah waxay leedahay awood ka duwan dadka kale. Dadka oo idil way laynaysa, waxayna isku dayaysaa inay dildisho, ayadoo weliba meesheeda taagan kana dhaqaaqin, keliya waxay adeegsanaysaa awoodeeda. Balse mar waxaa soo muuqanaya ninkan kale oo ayada ku awooda horteeda inuu soo istaagaya, balse indhaha ay wax aaga shubaysa. Markaas Amar wuxuu sameynaya, wuxuu durayaa cirbadii, kadibna gabadhii si tartiib tartiib ay jirkeeda u degaysaa, weliba isagoo ka baxsanaya wadnaha. Markii badan wuxuu isku dayaya gabadha inuu neef siiyo, kadib waxyaaba adduun yaal oo idil way wada degayaan, laakiin ayada way ka dhimanaysaa, welibana isaga gacantiisa ku dilaya. Kale booliska ayaa sheegaan adduunka inuu sidiisa hore kusoo laabto inuu ka dambeeyey ninkaasi dilina xaaskiisa. Markaani dadka dunida joogeen sidooda caadiga ay kusoo laabteen, welibana ayagoo qof waliba uu noloshiisa caadiga uu kusoo laabtay.